Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xiriirka ku salaysan iskaashiga diblomaasiyadeed iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, kaas oo 15 sano ay kasoo wareegatay markii dib loo sii xoojiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 15 sano ka hor uu dalkeena ku jiray mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa ee taariikhdeyna, xilligaas oo dalka ay ka jireen abaaro, macluul iyo amni darro ba'an. Balse 19-kii Agoosto 2011-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo qaatay go'aan adag islamarkaana oo booqasho taariikhi ah oo xambaarsan fariin cad oo ah in aysan dadka Soomaaliyeed keligood ahayn ku yimid caasimadda Muqdisho. Soomaaliya waxay fariintaasi u furtay bog cusub. Muddo kooban kadib wuxuu xiriirkaasi isku bedelay iskaashi istiraatiiji ah oo dhinacyo badan taabanayo, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo ganacsiga. 15 sano kadib, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu astaan u yahay saaxiibtinimo dhab ah, iskaashi xoogan, iyada oo walaalaha Turkiga ee xilliyada adag garab u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii August 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horeyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u bedelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dib u dhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habeynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib la isku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga. Markii aan u baahanay Kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity. Shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qeyb ka noqdeen dib u dhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saameynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsanaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeena amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maalgelinada oo ay dowladda Turkiga ku samaysay Soomaaliya ay tahay maalgelinta dadka, iyadoo kumanaan arday Soomaaliyeed ee wax ku soo barteen Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen iyaga oo dhaqaatiir, injineero, macalimiin iyo aqoon-yahano ah. Mudane Xamse ayaa xusay in dalkeennu uu ku yaalo goob juqraafiyadeed oo istiraatiiji ah, ayna leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, bulsho dhallinyaro u badan, kalluun, dhulbeereed baaxad weyn leh iyo fursado kale oo dhinaca tamarta looga faa'iideysan. Waxa uuna xusay in dowladdu diyaarisay qorshayaal fursadahaas loogu bedelayo wax soo saar, shaqo abuur iyo ganacsi, taas oo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u beddelayso iskaashi dhaliyo barwaaqo sooran.